Shantii sane ay taliska joogeen maamulka Mustafa Cagjar, waxa ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuuleen sidii ay saaxada uga saari lahaayeen ganacsato ka mida ganacsatada ugu tunka weyn deegaanka, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inay gacansaar la lahaayeen madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, ahna maxbuuska u garbaduuban Oromada, waa Cabdi Iley. Waxyaabaha ay ka uriyeen islamarkaana ku daba joogeen ayaa ahayd in milkiyadda hantidaasi ay iyagu ku saxiixan yihiin magac ahaan, balse ay u hayaan Cabdi Iley iyo qoyskiisa. Waa sida aan ka xaqiijinay ilo kala duwan oo xogogaal ah. Xubnaha shirkadaasi iyo maamulkoodu uma aysan joojin dagaalka lagu qaaday ee la isku dayayo in lagu curyaamiyo dhaqaalahooda, waxaana ay sii wateen shaqooyinkooda walow ay helayeen isla taageerada maamulka qaybtiis oo xubnaha ku heybta ahi ee ku jira nidaamka ay u hagarbaxayeen. Iyadoo ay tii taagneed ayaa waxaa dhowaan hadlay mid ka mid a salaadiinta laga heebeysto gobolka, gaar ahaana gobolka Faafan, waa Suldaan Cabdiraxmaan Bade. Bade waxa uu si dhiiranaan leh u sheegay inuu iridda u furay baaq ay salaadiin badan kaga dayan doonaan oo ah in la sii daayo si bilaa shuruud ah Cabdi Iley iyo maxaabiista Soomaalida ah ee la xiran. Baaqaas wuxuu galaaftay in Mustafa si toosa dagaal ugu qaado familka uu ka soo jeedo suldaanka, gaar ahaana gobolka Faafan. Dagaalkii wuxuu ka bilaabay inuu curyaamiyo dhaqaalaha shirkadda Salma Group oo xubnaha sare iska leh heyb wadaagihii suldaankii hadlay. Gaadiid ay lahaayeen ayaa durba la hakiyey shirkadaasi Salma Group. Sidoo kale xogo hoose oo na soo gaaray ayaa sheegaya in maamulku baajiyeen socdaal arrimo caafimaad ah oo uu dalka dibaddiisa uga bixi lahaa Suldaan Cabdiraxmaan Bade, kaasoo ay maamulku baajiyeen maalinimadii shalay. Haddaba qaar ka mid a maamulka shirkadda Salma Group oo hadlay ayaa sheegay in beel iyo suldaan hadal uu yidhi aysan hanti ummadi leedahay u aargeli karin, taasina tahay dhaqan laga soo mingurshay xukuumaddii hore ee Cabdi Iley.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha aan ka digaynay ee aan ka hadlaynay ee dadku ay ka digayaan wax ka mid a dhacdooyinka. Soomaalida waxay tidhaahdaa awrka hore socodkiisa ayuu leeyahay awrka dambe. Wixii uu ku gubtay Cabdi Maxamuud Cumar ee maanta dal iyo dibad magaraysaa cid waliba ay cadhow baktiisan tahay ee nin walba dakana ugu hayo, Mustafa Maxamed Cumarna markii lasoo hadal qaado ay caarada jidhkiisa ay u qarinayso, dhuunta u qallalayso, waxa weeyaan waddadii uu maray ayuu hayaa maanta madaxweyne Mustafa. Kow, maxaa ka mid a waxyaabaha uu magaranaysaa Cabdi Maxamuud Cumar eeday? Hebel baa hadlay, reerkooda xidh, qabiilkiisa xidh, xoolihiisa qabo, kan yeel. Waxay Soomali tiraa qoli qorqod wax biyo kuma cabtaan layidhi. Dadku qasab bani aadamka wax qasab lagu sidiisaba lagu islaamin karo oo magaranaysaa lagu cabiidin karaa ma jiro sidiisa bani aadamka. Bani aadamku wuxuu ku fiican yahay walaal. Wuxuu ihi Wiilwaal rag wax walba ku sameeyeyoo maandhow wuxuu ku dhaawaan waayey. Waddadii uu mari jiray Cabdi Maxamuud Cumar ayuu maray, waana wax gabalkiisu dhacay oo dhan baa lagu yaqaanaa, cilladaha iyo cudurradaas lagu yaqaanaa. Haddii aan u dhaadhaco ujeeddada, waxaa hadlay maalin dhaweyd Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade. Adduunka oo dhan baa qof nacay iyo qof jeclaystaba ka jawaabay oo ka su'aalay, macnaha arrinta ka jawaab celiyey. Haddii uu suldaanku hadlay, waxaan anigu sheegay shalay toole inuu u dooday Mustafe ee uunan u doodin Cabdi Maxamuud Cumar, ee uu Mustafe laftiisa u dooday. Maxaa dhacday oo jawaab ka dhigay? Inuu yidhaahdo Mustafe maanta shirkaddii la dhihi jiray Salma Group ee deegaankeenna maanta waxaa ka dhaqdhaqaaqa lambar kow ahaa, lafdhabarta u ahaa, meel alla meesha ay joogto ha lagu qabto gawaadhideeda, dhaqaalaheeda, ma garanaysaa, shaqaalaheeda, meel walba ha lagu qabto inuu yidhaahdo. Dabaalxumada hiriq buu ka bilaabay. Wuxuu ka bilaabay Dhagax Buur kuwii taagtaagnaa, gawaadhidii Dhagax Buur taagnayd, Kaam Cambara kuwii taagtaagnaa, meesha la yidhaha Higlaley hadda loo bixiyey, ilaa iyo Xoodley, halkaa Baabuurtii taagneyd oo dhan ilaa wasdaba taagan tahay caawa ilaa maanta ee dadka u adeegayay, ee shacabku lahaa, ee canshuurta laga qaadayay, ee mushaharka uu qaadanaya iyo lacagta uu cunayo isaga mushaharkiisa laga qaaday bixinayay. Waa su-aal: ma Salma Group baa dagaal kala dhexeeya? Ma wuxuu ugu aarayaa ninka la yidhaahdo Suldaan Cabdiraxmaan Badow? Ereygiisii buu daba socdaa, oo hadduu soo hadal qaaday Cabdi Maxamuud Cumar buu macnaha ka argoosanayaa. Hadday taa tahay, wuu aragalaa. Haddayna ahayn, waxaan leenahay Selma Group waxay ka mid tahay shirkadaha ganacsiga ee deegaankeenna ta lafdhabarta wa. Wax dhibaato ay geysatayna maanaan maqal ilaa iyo hadda. Waxay tarto ay dadka u tarta mooyaane. 11-ka kilil ama sagaalka kililla ee sagaalka gobolla way ka shaqaysaa. Waxaan leenahay oolaad u cambaaraynayaa dhaqankaa foosha xun ee kii hore lagu gubtay ahaa in laga digtoonaado.